Wariyuhu warka uu bixinayo inuu dadka aflagaadeeyana maaha, inuu dadka caayana maaha, inuu nabtana maaha, inuu hay-adaha dowladda sumcad dilana maaha. Marka warkii waxaa lagaa rabaa inuu kuu noqdo wax isku balance garaysan, ayadoo aan laga gudbaynin arrimaha la xiriirsan xuquuqaha la limit xuquuqaha ah in qofka dadka xogta loo soo bandhigo. Hadda tusaale ahaan waxaa la soo bandhigay video askar waxa torture garaynaysa. We appreciate that. Macnaha waxa dowladda dadka wariyaha waxa laga rabaa waxaas noo soo bandhiga wey, laakiin inuu qofkii qof uu bahdilo oo institution uu da bahdilo, motivationka wadana uu noqdo ama political ha noqoto ama lacag ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama reer ha noqoto, aan wax kaleeta isawdin, waa waxa uu xeerka uu la dirirayo, waa arrimaha la xiriirsan. Marka xeerka ciqaabta xeerka ciqaabta iyo intaan u gudbin xeerarka xeerka ciqaabta, xeerka warbaahintu macnaha been abuurka halkaas ka dhigay. Wariye iyo been abuur iskuma imaan karaan, macnaha banaanku iska dhigay. Warka been abuurka ah lamana samayn karo, lamana faafin karo. Marka been abuurkii iyo wariynimada isma soo geli karaan. Wariye ma noqon karo qof been abuur sameynaya, qaybna kama noqon karo warbixinta been abuurka la xiriirsan. Waana waxa la rabo qofka wariyaha oo warka isticmaalaya ama hay-adda warbaahintu inay ka nasahnaato inay warka beenta ah iyadoo ay circulate garayso ama iyadoo ay abuurto. Been abuurka markuu war been abuura uu baxo, been abuurka waxaa anagu markaan qofka eedeynayna waxaan ku eedeynaynaa counts: eedda koowaad, eedda labaad, eedda saddexaad, eedda afraad, eedda shanaad qofka loo haysto. Warkii wuu isku dhex jiraa. Fiirso, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa video waaye. Marka maxaa ku dhex jira? Tusaale ahaan, qofka warkaa bandhiga sameeyey wuxuu karaamo dilay shakhsiyaad. Fiirso, oo markaas waxaa oo isticmaalaynaa defamation lawga uu xeerka ciqaabta ku jira. Qof inaad sumcad dishid oo aad bahdil ku samaysid, count gaara oo u baahan lagugu ciqaabayo wey bahdilka iyo sumcad dilka iyo inaad qofka ka samaysid wax uusan ahayn. Marka arrinta la xiriirsan haddana waxaa ku jira la eegayaa tusaale ahaan insults, aflagaadaa qofka u geysanaysaa. Xeerka ciqaabta wuu tilmaamayaa insultiska iyo aflagaadada iyo ceyda qofka loo geysto. Haddana count kaleeto wey oo u baahan qofka in lagu ciqaabo. Warka ku dhex jira, qof baa bahdisha, haddana caybaa geysatay. Caydii waa wax u baahan keligeed in gaar loo qiimeeyo. Tusaale ahaan, insultiska xeerka ciqaabta wuxuu u yaqaanaa laba nooc: insults loo geysto saraakiisha iyo hay-adaha dowladda dadka ka shaqeynaya, oo tusaale ahaan sargaal dowladda ka tirsan ama hay-ad dowladeed oo shaqo dowladeed gudanaya inaad ceydid oo aad ku sheegtid wax uusan ahayn, siba u ciqaabaya. In ay dadku dadka aan dowladda ahayn defamation inay isku iscaayaan, laba qof oo bulshada ka tirsan inay iscaayaan, ayada kaleetana qaab kale u sameynaya, oo cayada qofku uu caayo hay-ad dowladeed ama qof dowladda ka tirsanna waa nooc, qofka aflagaadeeya oo bulshada ka tirsan oo aan dowladda ku jirinna nooc kale oo la tacaamulaya. Marka mid kastaba ka midna fiirso, ciqaabo culculus baa ka degsan inaad qofka gaarsiisid. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeya waxa weeye, qofka hadduu qof aflagaadeeyo, defamationka bulshada u dhexeeya, qof inuu waxyeelo gaarsiiyo qof bulshada ka tirsan, macnaheedu waxa weeye defamationkaas qofka la gaarsiiyey aflagaadada iyo sumcadilka iyo dhibka loo gaarsiiyey, qofkaa la rabaa inuu soo dacwoodo. Waa markii ay bulshada dhexdeeda ay tahay. Tusaale ahaan, qofaa qof defamation ku sameeyey. Marka annaga defamationka noocaas oo kaleeta xeerka ciqaabtu stateka ma dhaqaajin karo. Defamationka waa inuu qofkii soo dacwoodo defamationka loo geysto. Laakiin tusaale ahaan ka soo qaad haddii insults loo geysto hay-addii dowladda, aflagaado loo geysto amaba loo geysto sargaal dowladeed oo aan gurigiisa jooginine dhex jooga, shaqadiisa gudanaya, shaqadii lagu eedeeyo, waa ka duwan tahay. Waa kuwa dacwadahaas, waa kuwa uu state ka dhaqaajinayo. Maxaa yeelay waxa la karaamo dilayo oo la geynayo waxa weeye waa wax hay-addii dowladda iyo shaqo public dadka ka dhexeysa, qof shaqadiisa kaliya ma ah, wax ka dhexeysa dhibaato loo gaarsiinayo wey. Waxaa la mida tusaale ahaan waxaa idin tilmaamay defamationka inuu ciqaabayo, waxaa idin tilmaamay insultska inuu ciqaabayo. Warbixinta ku dhex jira Waxaa ka mid a inuu contentiska warka been abuurka waxaa ku dhex jira haddana xoga aysan dowladda ogolan in la sii daayo oo been abuur ah. Tusaale ahaan, marka haddana xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa warar kale mamnuuca in la sii daayo, haddana way ku dhex jiraan again, oo wuxuu tilmaamayaa sirta dowladda oo la sii daayo, xog qarsoonoo dowladdu ay qarisay in la sii daayo, bulshada lala wadaago, wuu ciqaabaya. Warkii waxaa laga yaabaa contentska ku jira inay tiro bataan dembiyada ku dhex jira oo mid mid loo xisaabinayo mid kastoo ka mid a. Waxaa ka mid a inuu qofkii kicinta qabiilka uu kiciyo oo dembi kaleeta ah, macnaha reerihii in la isku diro, oo qofku intuu soo fadhiisto uu tusaale ahaan inuu intuu qofka soo fadhiisto yidhaahdo reerkeena reerkiina raran jiray, inuu qofka idaacadda la soo fadhiisto oo uu warkii intuu been abuur soo reero kicinayo, reer kaleeto kusoo feynayo, uu gaarsiinayo, waa counts kaleeto oo qofka gaar loogu xisaabinayo. Marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo warka been abuurka ah iyo wariyaha wax isla maaha inay isdhex galaan, oo wariyuhu waxaa la rabaa inuu nasaaho ka yeesho inuu war been abuura asagu sameeyo. Wariyanimadana kuma jirto qofka inuu been abuur sameeyo. Marka qofkii tusaale ahaan kii wariyaha ahaa waa loo diiday, qof aan wariye ahayn oo hadda social media wax ka dhex socda ah, wariyaba maaha, pagekiisa uu leeyahay, wariye ma ahanba aslan, waa soo istaagaya meesha, in allaale intii afkiisa uu qabto ku hadlaya. Marka arrintaas waxaan u baahannahay ciqaabta ka imaanaysa adduunyada. Fiirso, annaga oo hadda Africa joogna iska dhaafe, Faransiiska iyo Germaniga waxay samaysanayaan xeerar anti fake newska ah. Ayaga waxay abuurayeen, intay ka yaabeen bahalkaas u dhib badan yahay bay waxay abuurteen xeer dhan oo magaciisa la yihahdo mataqaan fake news keliya lagula dirira. Waxaan rabaa marka sidee baa xalku muxuu yahay inaan ku gabagabeeyo. Waxaan rabaa horta inaan aragtida la xiriirsan muwaadinka Soomaaliyeed caqliyadiisa ah in la koriyo, oo qofka Soomaaliga ah, dalkan waa dal burburay, dhibaato ku dhacday, trauma dadku qabaan, trauma qabiilka la xiriirsan, trauma regionka la xiriirsan, trauma meel kasta trauma ka jirta. Marka traumadii dadku waxay u jilicsan yihiin inay warka qabiilkiisa ku saabsan inuu buubuuniyo, been uu sheego. Marka si taas looga gudbo, in horta wacyiga literacyga dadka iyo wacyigeena mediaha la xiriirsan iyo warka iyo waxaas oo dhan iyo gudbinta warka iyo xiriirka waxaas, qofka in caqligiisa la koriyo oo mabaadi'da Islaamka uu ka tilmaamay in la sameeyo. Waxaa u baahan dadka in loo koriyo critical thinking, qofka inuu maskaxdiisa isticmaalo. WhatsAppka waxaa lagu soo diray war, inuu maskaxdiisa isticmaalo weeye. War waxaan macquul ma tahay? Institutionka waxaan ka suurtoodaa intuusan hore kasii pass gareyn inuu dirin. In legal frameworka dalka uu leeyahay iyo xeerarka uu leeyahay, oo tusaale ahaan xeerka warbaahinta waa tilmaamay, xeerka isgaarsiinta qaranka sideedoo kale wuxuu tilmaamayaa xadidaad ku sameynayaa wararka been abuurka iyo waxa ku dhex jira iyo qaabka xogaha loo gudbinayo, oo qaybto shatigu kala laaban kara. In la koriyo ayadana xeerarka hadda tusaale ahaan cyber crime in xeerka waddanka loo sameeyo ma lehe sida loola dirirayo, computer use-ka laftigiisa, qaabka loo isticmaalayo computerka in xeerar laga soo saaro oo iyadana mushkilad ah. In la koriyo miidiyaha inay qayb ka noqdaan ayagu inay la diriraan miidiyaha caadiga la yaqaano, warbaahinta sharciyeysan inay qayb ka noqdaan inay la dagaalamaan fake newska ayaga laftigooda, oo qayb ka noqdaan pagekooda inay soo geliyaan warkaas waa been, macnaha in ayaga qayb ka noqdaan burburintiisa. Aadaa u mahadsantihin, waqtiga kooban intaasa kusoo koobaya. Mahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.